Arrin cajiib ah ayay igu noqotay, subxaan Allah. Runtii maan filaynin in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa sidan uu iiga farxin doono, in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa arrinteeda iyo muraadkeeda meel aanan filaynin oo iga siini doono. Runtii maanan fileynin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ooyinta ayaan ceshan kari waayey, aad iyo aad ayaan u qiirooday, waa aan yaabay, waana tacajubay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa runtii aad iyo aad ayuu iiga farxiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga janalkee ku xiran, muuqaal kale iyo qiso kale iyo aragti kale wanaagsan. Aad iyo aad ayaan ii wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan. Ramadaan waa uu sii cararaya, subxaan Allah, aad iyo aad ayuu Ramadaan nooga cararay. Runtii maalmo tirsan ayuu Ramadaan, markii la dhahayo Ramadaan waa maalmo tirsan, waa saan oo kale. Waxaa naga sii dhammaanaysa 10kii dambe ee Ramadaan. Asxaabteeda, waxaana rajeynaynaa ka faa'iidaysateen oo aad ku guda jirtaan ka faa'iideysiga iyo cibaadada. Ilaahay dhammaantiin hanaga aqbalo. Runtii waxaa jiraan gabdho oo dee dumar haddaan nahnay aana soomi karin oo ismashquulinayaan oo ka walwalsan oo dhahayaan: "Allah, soonki waa ma soomi karo, salaad tahajud ma tukan karo." Waxbana ha ka walwalina. Salaad ma tukan karti waa sax, laakiin Ilaahay baryi kartaa, waa cibaadeysan kartaa, dikri fara badanaa sameyn kartaa. Culimada qaarna waxay dhaheen Qur-aankana waa la akhrin karaa. Marka asxaabteeda, istikfaar badan, sali nabiga badan, dikri badan iyo duca badan iyo soo jeedka inaad soo jeeda habeenka oo aad cibaadeysato. Intaasba kaamay tegin, salaadii oo keliyata ayaa kaa tagtay. Waxbana ha ismashquulinin, waxbana ha fikirin, Ilaahay subxaana watacaala ayaa kugu talagalay. Niyadda kheyr u sheega. Okay asxaabteeda, qisada aan maantana ii wado, gabadha qisada nooga sheekeynayso waxa weeyaan waa gabar Moroccan ah, waa Maqrib. Waxayna ku saabsan tahay dikriya aad iyo aad badan oo istikfaarta ay ugu horeyso. Waxay dhahday: "Aniga waxaan ahaa," ayay tiri, "gabadha keliyaata ee reerka u shaqaysa ayaan nahay, oo reerka Ilaahay subxaana watacaala ka soke aniga ayuu igu tiirsan yahay." Intaana qisada gudagelin, waxaan iga codsanayaa gabdhahayga quruxda badan iyo wiilasha walaalahay channelkeyga ku xiran, waxaan leeyahay subscribe iyo like iyo shareta oo waxa keliyaata ay channelka horumar hore u qaadi karo, aan ku horumari karno anagoo dhan. Liketa aad iyo aad muhiim u tahay. Ka mid noqo in aad kheyrka aad ila gaarsiisaan dadyooga kale. Okay, waxay dhahda marka: "Qofka kaliyaata waxaan ahaa," ayay tiri, "faamilka caawiyo. Anigana waxaan u shaqaynaya," ayay tiri, "dowladda ayaan u shaqaynaye. Aabahey ayaa maalin maalmaha kamid, waxay tiri, xanuunsaday oo wuxuu lasoo dhul dhacay," ayay tiri, "kansar." Inta xanuunsanaysa kansarka la ildarna Allaha caafiya, anagana Ilaahay nooguma keeno, nagumana imtixaamo, aamiin. Waxay dhahday marka kansarkii ayuu lasoo dhul dhacay, ayay tiri. Isbitaalka ayaa aabahey, waxay tiri, la galnay. Kansarna, waxay tiri, dawadiisa aaday qaali u tahay. Waxay dhahday wuu dhibaato badan yahay, wuu stress badan yahay, dawadiisa ayaa, waxay tiri, wax aan goyn karnaba ahaynbo. Anigana, waxay tiri, dowlad ayaan u shaqeeyaa, keligii ayaan ahay, qof kaloo maanta, waxay tiri, masaariiftii aabbo ee isbitaalka ila bixinaysa aniga mooyaane cid kale ma jirta, ayay tiri, Ilaahi subxaana watacaala ka soke. Waxay dhahday isbitaalkii lacagtii ayaa, waxay tiri, qaali igu noqotay, waan awoodi kari waaye, deymo fara badan ayaan gala, ayay tiri, oo waxay dhahday aad iyo aad u fara badan ayaa ligu yeeshay. Maalin maalmaha kamida, waxay tiri, ayaa waxaan kuryooda, ayay dhahday, aabbo, waxay dhahday, aad iyo aad u ildaran oo, waxay tiri, ii sheegay xagga dambe, waxay dhahday, dhiig uu ka baxaay, ay tiri, ayaan kuryooday. Wixii ka dambeeyeen, waxay tiri, aabbo waa uu dhintay. Haddaba, waxay tiri, lacagii farabadnaa ee farabadnaa ligu yeeshay isbitaalkii, waxay tiri, lacagta liiga yeeshay dadkii, waxay tiri, lacagta aan, waxay tiri, deynta kasoo qaatay saa isbitaalka ugu bixiyo. Almuhiim, waxay tiri, deemihii deyntii aan dadka kasoo qaatay ayaa isbitaalka ku bixiyey. Aabbo, waxay tiri, waa la aasnay, waa aasanay, Ilaaha u naxariisto. Kansarkii ayaana, waxay tiri, aabbo uu sababsaday oo uu dhintay, ayay dhahday. Aniga, waxay dhahday, waxaan noqday, tiri, qof, waxay tiri, horta meeshan, waxay tiri, Ilaahay, waxay tiri, aan u dhawaan lahaa, qof waxaa noqday, tiri, Ilaahay ka fog oo, waxay dhahday, yacni dhibaatadii fara badneed Ilaahay ka fog, meesha laga rabna Ilaah u dhawaado, salaadaha jarjarayso. Markii dambe, waxay dhahday, waxaan go'aansan in Ilaahay usoo noqdo oo dib aan, waxay dhahday, Ilaahay subxaanahu watacaala ugu toobad keenay oo salaadahaygii iyo, waxay dhahday, yacni in aan Ilaahay u dhawaado ayaan bilaaba, ayay tiri. Waxaan go'aansaday, ayay tiri, goobteeda shaqada anigoo jooga, maadaama waxay tiri Ilaahay usoo noqday, cibaadooyin fara badan inaan la imaado ayaan waxay tiri aan go'aansaday, oo igu horeysa ayay tiri in aan istikfaarsado, maadaama muuqaalkayga ku saabsan yahay istikfaarta, in aan waxay tiri aan istikfaarsado. Saan igu soo sheegay, aan iisoo dhigay postigan dhahay maanta waxaan iga sheekeynaya qisa istikfaarta ku saabsan. Runtii qisadan dikri fara badan ayay koobsanaysaa, laakiin istikfaarta ayaa ugu muhiimsan waxay gabadhan nooga sheekeynaysaa. Waxay tiri marka waxaan soo gatay tiri fargalka yar ama faraantiga yar ee gacanta lagu qaato ee hadda qof walba, maasha Allah tabaaraka Allah, uu yacni dadka hadda ay fahmeen dikriga, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay tiri markaa waa aan soo gatay ayay tiri. Goobteedii anigoo joogay tiri shaqada dowladda ayaan u shaqeynaa, sida hore niigu soo sheegay gabadhan ay u shaqeysaa. Waxaan bilaabay tiri inaan istikfaarsado, oo waxay dhahday istikfaarta waxay ii noqotay tiri sida biyaha oo kale. Waa sida gabadha hadalkeeda u dhigtay. Macnaha waxay ka wadaa yacni carabkeygay ku fududaatay, carabkeygeena ku badatay, astakfirullah astakfirullah ayaan wadaayay tiri. Sidaan waxay tiri goobteeda shaqada markaan joogo dhan aa istikfaarsanayay dhahday. Waxaan haddana waxay tiri Ilaahay ii fududeeyay tiri inaa ku daray dhahday salaatuleylka 3dii barka habeenimo ama 9 saac bar habeenimo ilaa iyo 10 saac habeenimo ayaa soo kici jira ayay tiri. Habeen Ilaahay keeno waxaan go'aansaday tiri, waxaan dhahay habeen Ilaahay keeno inaa hal saac ama hal saac iyo bar aan Ilaahay subxaana watacaala aan baryo oo cibaadooyin fara badan aa isku daro, hadday Qur-aan aqris noqoto, hadday waxay dhahday saliga Nabiga caleyhi salaatu salaam Ibraahimiyada ee noqoto, haddee waxay tiri istikfaartii oo aan maalinta oo dhan aan wado ay noqoto, Qur-aan aqris hadday noqoto, hadday duca noqotoba. Adiga waxaan go'aansaday tiri aniga iyo nafteyda ayaan waxay tiri aan go'aansaday in aan arrintaas qabto, shaqadaas aan qabto, oo habeenkii waxay tiri aan dadkoo dhan guriga iyadoo laga jijiifo aan arrintaa aan sameeyay tiri. Waxay dhahday gabadhan waxay noogu sii daraysaa, waxay tiri hooyaday yacni waxaa ku dhacay tiri xanuunka la dhaho stresska. Wiil walaalkey waxaa jira tiri asigna kansarka la il daran, oo waxay tiri kansar uu haayo ayaa waxay tiri joogo. Marka waxay tiri wiilka walaalkeena waa xanuunsan yahay, hooyadeena waa xanuunsan tahay. Adiga waxay tiri qof maanta kaloo i caawin karo malahanay dhahday. Go'aan waxaa ku gaaray tiri marka maadaama waxay tiri hoolihii ay igu bateen, cidhiiri fara badan aan galay, maadaama aabahey dhintay, maadaama deymo fara badan lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay tiri 6,100,000 oo lacagta Marookiyaanka ah ayaa waxay tiri laga rabaa. Qarka ayaa waxaa u saarnay tiri inaa xabsi galo, oo waxay tiri deymahaas haddaa bixin waayo waa aan maqanahay, jeel ayaan ahay, xarig ayaan ahay. Maanta waxay dhahday maqraj kale iyo albaab kale oo aan waxay tiri ii sheegay yacni albaab kale oo aan ka baxo iyo maqraj kale iyo meel kale aan u ciirsado oo Ilaahay mooyaane ahayn waa aan waayey. Adiga go'aankaasaan gaaray tiri. Almuhiim habeenkii marka guriga laga jiifay tiri anigu aanan soo kaco, oo waxay tiri jadwalkaas ayaan degsaday, isbedel doon ayaan ahay. Waxay dhahday isbedel doon ayaan ahay tiri, tan inaan ka baxaa rabaay dhahday. Waa aan bilaabay tiri jadwalkeygii aan bilaabday salaada inaan tukado oo habeenkii dhan Ilaahay baryo, oo saliga Nabiga Ibraahimiyadii, istikfaartii iyo waxay tiri ducadii, Qur-aan akhrista. Waxay ku qaadatay tiri muddo ilaa ay bil ah ayaan arrintan waday. Waxaa jira tiri TikToka group oo waxay dhahday dadka lagu caawiyo, oo waxay dhahday jaaliyadda Marookiyaanka ee Yurub joogta ayaa groupkaas waxay tiri samaysay, dadkaa lagu caawiya ay dhahday. Marka anigu groupka waxay tiri waxaa kamid ahaa tiri dadka hoos fadhiyo oo groupka waxay tiri dadka si loo caawinayo iska daawado, macnaha dadka yacni aan soo qabsanin lifeka ayaan ahaa tiri. Muddoba waxaan ahaa tiri dadka groupka la socdo oo lifeka ku jiro, oo macnaha halkaa dadka laga caawinayo waxay tiri aan iska daawan jiray. Aniga waxay dhahday markaasaa Ilaahay u baryahay muddo bil ah markaa istikfaarti waday oo salaatuleelkii iyo saliga nebigii, waxay tiri dikrigii faraha badnaa iyo ducadii aan waday ayaa waxay tiri maalinta dambo waxaan ku qoray tiri lifeka anigan inay caawisaanaa rabaa, qof sidaa iyo sidaa u dhiban ayaan ahay, xabsi ayaa geli rabaa, deemahaasaa lagu leeyahay. Habeenkaas waxay tiri dhowr jeer markaan qoray xitaa waxaan ku sigtay tiri in lii baloogo, laakiin waxay dhahday dad ka mid ah dadkii lifeka ku jiray ayaa wiil ayaa wuxuu dhahay tiri ii sheegay soo qabso gabadha aan la hadalno. Sidii ayaa waxay tiri igula hadlay, arrinteeda u sheegay, waxaygan inay fake ahayn ee xaqiiqa yihiina u sheegay. Waxaan u sheegay tiri in xabsiga aan geli rabo, inaan ahay qof kaliyaate, qofka kaliyaatay faamilkeeda caawiso, in aabahey uu dhintay kansar, sababtii aabahey kansarka daraadiisna aniga deenta liigu yeesho isbitaalka aan la galay awgeed. Adigu arrimaheyga inaa waxay tiri aan u sheegay, haddaa u baahan tihiin, anigu waxaan sheegaya been ma ahan, haddaa u baahan tihiin caddeymana Hayaa waraaqihii dhammaay dadkii deynta igu lahaa, adigu waxaas oo dhan ay u sheegtay. Markaas waxaa la dhahay isku keena keenaa la dhahay, habeen dambe live-ka wuu socon doonaa 2 saac iyo bar, waana lagu caawin doonaa insha Allah. Aniga waxay dhahday runtii yacni khayaal khayaal camal, ma fahantay? 2 saac iyo bar habeen dambe waa lagu caawinaa, lacagtaasna waa helaysaa. 2 saac iyo bar gudahooda waxaa ku helaysaa 6,100,000 oo lacagta Marookiyaanka ah. Waxay dhahday Ilaahay unbaa laga helaa taas, yacni adigu Ilaahay qof isku xirta unbay ahayd. Macnaha live ah hadda soo gashay oo soo qabsatay caawa, habeen dambena lagaa caawina, lacagtaasna yani lagugu ururinaa, adigaba waxay kula noqonaysaa wax yacni khayaal khayaal ah, waxaa umalaynaysa ama waxaan rumoobi waayaan ama waxaan ay xaqiiqo noqon waayaan. Almuhiim waxay tiri dadkii waxay tiri looda sheegay. Habeenkii dambaa waxay tiri imaaday dhahday, live-kaan soo qabsaday, sidii 2 saac iyo bar gudahood ayaa waxaa laigu ururiyay ayay tiri lacagtii ahayd 6,100,000 oo lacagta Marookiyaanka ah. Ilaahay subxaana watacaala ayaana arrintaas waxay tiri isheegay ii qadari, Ilaahay ayaana isiiyey ayay dhahday. Dadki waxay dhahday waxay tiri way yaabeen live-ka, waxay dhaheen caawa Leylatulqadri, iyadan Leylatulqadri macnaha waxay ka wadaan gabadhaan sida loo caawiyey, kurbada looga dulqaaday, Leylatulqadri weeyaan, lacag aad iyo aad u fara badan. Yacni dadka way tacajubeen, caawa Leylatulqadri oo kale ayay nooga dhigan tahay ayay dhaheen. Subxaan Allah, sidii ayaana waxay tiri lacagtii aan iskaga bixiyey ayay dhahday deyntii lagu lahaa. Intii aan ku guda jiray ayay tiri muddadaas bisha ahayd waan istikfaarta aan waday, wax yarba hadday isoo galaanay tiri, qof maskiin haddaa arkaba sadaqadana waa aan la bixi jiray ayay tiri. Ilaahay shilin buu jeebkeyga ku harin ee laakiin inta markaa jeebkeyga ku jirta waa aan bixin jiray. Ilaahayna aad ayaan u bari jiray. Subxaan Allah, istikfaarta caadi maahan asxaabteeda. Waxaana jeclaystay muuqaalkan inaan igula wadaago insha Allah. Inta hadda Ramadaanta ka dhiman wax aan soo dhigi doono malaha YouTube-ka, oo waa 10kii dambe ayaa iskaga dhex jirnaa. Waxaan jeclaystay maanta muuqaalka inuu noogu dambeeyo. Insha Allah Ramadaanta kadib ayaan insha Allah kusoo noqon doonaa muuqaalo iyo qisaskeenii, halkaas ayaa nooga sii socon doonaan. Waxaana leeyahay Ilaahay ducada hanaga aqbalo. Inta naga dhimanay, inta ka dhimanay Ramadaanna aad iyo aad u cibaadaysta. Ilaahay subxaana watacaala waxaa rabtiin iyo arrimihiina dhan uu yacni hordhiga, weydiista. 10ka dambena waa fursad aad iyo aad u qiimo badan oo qaali ah, ka faa'iidaysta asxaabteeda. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay muraadkiina nii sahlo, inuu Ilaahay Leylatul Qadriga nala kulansiiyo na siiyo, inuu Ilaahay noo dambi dhaafo annaga iyo waalidkeenba, inta muslimiinta ah dhan. Adiga ayay kugu xiran tahay in aad ducaysato oo aad cibaadaysato. Aad iyo aad ay ducada muhiim u tahay. Ha sugin qof kale inaad dhahda iisoo duceey, qof kale inuu ka sugtid ducaa ama qof kale inuu kuusoo duceeyo. Adiga iyo Ilaahay turjumaanay ma dhexeeyo. Luqada kasta oo aad ku hadashaana Ilaahay wuu u fahmayaa. Asxaabteeda, Alla sidaa rabtiin Ilaahay u weydiista ducada, hana ka caajisana ducada insha Allah. Aad baan ii salaamaya. Asalaamu calaykum, bye.